400 maxbuus oo haldoorkeenniya oo ciidamadeenniya oo inamadeenniya ayaa xidhanay. Ma Wadani baa laga qabsaday mise Kulmiya laga qabsaday? Ma Kulmiya laga qabsaday mise Wadani baa laga qabsaday?
Anu waxaan inagu dardaarayaa, dhalinyara, qarankiina ilaashada.
Waad mahadsantahay marka. Aad baad u mahadsantihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Aad baad u mahadsantihiin.
Duulimaad badan baa socda, wax badan baa socda. Inta gudaha annaga ku filan, haddaan Kulmiye nahay, haddaan Kaah nahayba, xukuumadda iyo Waddani annagaa ku filan.
Qolada Kulmiye ayaan doonayaa dib inaan idiin xasuusiyo. Qolada Kulmiye waxay mar kasta yidhahdaan difaaca qaranka. 40,000 oo ciidankii qaranka ah oo jiidda jooga, cidday ku baxday ee laga qabsaday ee gawaadhidii iyo saanadii ciidankii ay ku maqan yihiin, ma Kulmiya mise waa Waddani? Ma Kulmiya mise waa Waddani? Ma Kulmiya mise waa Waddani? Idinkaa maraggiyo markhaatigii. Allah yacisi. Ku dheeraan maayo, kelmad kooban baa doonaya dadkeena xiriirka iyo dalka innagaa la jeclaynaya. Marka difaaca qaranka laga hadlayo, 400 maxbuus oo haldoorkeenniya oo ciidamadeenniya oo inamadeenniya ayaa xidhanay. Ma Wadani baa laga qabsaday mise Kulmiya laga qabsaday? Ma Kulmiya laga qabsaday mise Waddani baa laga qabsaday? Inankii bartan ka hadlayay ee difaaca qaranka ka sheekeynayay ee lahaa waxaanu annagu ka shaqaynaynaa difaaca qaranka, waxaan leeyahay, waa inaad qaran difaacdo waxa ka horeeya, qaran inaad difaacdo waxa ka horeeya inaad danta dalka aad ka shaqayso. Aad baad u mahadsantihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Waad mahadsantihiin marka.
Dadka waaweynee halka fadhiya ee Cabdilaahi Ibraahim Naabala iyo Qabyo Tira iyo Cabdikariim Xinif iyo dadka halka fadhiyaay, lagu waanin maayo qarannimada oo halkii laga soo bilaabay og yihiin. Anu waxaan inagu dardaarayaa, dhalinyara, qarankiina ilaashada. Duulimaad badan baa socda, wax badan baa socda. Inta gudaha annagaa ku filan, haddaan Kulmiye nahay, haddaan Kaah nahayba, xukuumadda iyo Waddani annagaa ku filan. Laakiin inta aad ilaashanaysiin waxa weeye waa ta Soomaaliya iyo beryahan waxa ka socda iyo gudaheenna sida la rabo in wax laynoogu soo dhex tuuro. Dardaaranka anigu maantaan jeedinayaa kaa weeye. Waxaad arkayseen inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lahaa Somaliland ha lagaga mudaharaado London. Waa nasiib darre aada weyn. Innagoo 34 jeerna jirna, qaran wuxuu lahaa xaqiijinnay. Maanta aad ku dhalateen intiina halkaa joogtaa ayaa isaga oo Yugandhis ilaalinayaan oo damiirkiisu siiyey siduu waddankiisa ciidamada uga suulin lahaa halkuu kaga fikiri lahaa, ayaa markii ra'iisul wasaaraha loo magacaabay markiiba Turkiguu tago, timuu soo beertay. Damiirkiisu kaa weeye, damiirkiisu kaa weeye. Markaasaa Somaliland odhan karaa lagu mudaharaado? Bay xukuumaddii ka jawaabi lahayd way ka baaqsatay. Innagayna haysataa, innagayna haysataa ee qarankeenna ma difaacanaa?